أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee suuratulxujuraat ka mid ah. Munaasabadda aayaddan ay ku saabsan tahayna arrin ay ka hadlayso waxa ay tahay niman reer baadiye ah yaa iimaanka xaqiiqadii uu lahaa si aan ahayn ayay u fahmeen. Waa loo toosiyey oo fahmiga ayaa ka qalloocday, waa loo saxay. Ayagoo weli iimaanku uusan ku bislaanin ayay darajada iimaanka isu sharaxeen. Waxaa lay weli ma aydan gaarine, halkaas soo gaara, waxbaa idiin dhimane. Iimaanku waxa uu yahay xaqiiqadiisana waa loo sheegay. Qaalat alacraabu, reebaadiyihii waxay yidhaahdeen, kuwii reebaadiyaha ahaa waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay. Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow, lam tu'minuu, ma aydaan rumaynin, walaakin hase yeeshee quuluu dhaha, aslamnaa, waan islaamnay dhaha. Walamaa yadkhul aliimaanu, iimaanku ma uusan gelin, fii quluubikum, quluubtiinna ma uusan gelin. Wain tudiicu allaha, haddaad ilaahay adiicdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa aad adiicdaan, laa yelidkum, idinka yarayn maayo, idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiinna, shay-an, waxba. Ina allaha ilaahay ghafuurun, alla dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariista ayuu ahaaday. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen aayaddan waxay ku soo degtay qolo la yidhaahdo Bani Asad. Madiine ayay imaadeen sanad abaar ay soo qabatay oo ay soo abaaroobeen. Shahaadateynka ayay muujiyeen oy ku dhawaaqeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ku dhihi jireen, carruur iyo culays ayaanu kula nimid, kulama aanan dagaalin sida qabaa'ilka kale ay kuula dagaaleen oo kale, ee waxna sii. Rasuulkay ku manaysanayaan arrintaas iyada ah. Aayaddana marka soo degtay oo loo sheegaya islaamnimadu waxa ay tahay mid wax lagu doono ma ahee, waa mid wax loo horo islaamnimada. Qofka muslimka ah ama iimaanka xaqiiqada ah gaaray, yacni waxba kuma raadiyo yacni iimaankiisa, ee bale iimaankiisa wuxuu ku fardinayaa, maadaama shay qaali uu yahay, manhajka ilaahay hirgelintiisa naf iyo maalba in loo huro. Reebaadiyihii marka sidaas ayay iimaan ayna gaarin ayay u sheegteen. Qaalat alacraabu, reebaadiyihii waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay. Qul lam tu'minuu, qul waxaad tidhaahdaa lam tu'minuu, ma aydan rumaynin eh, walaakin quuluu, waxaad tidhaahdaa aslamnaa, waan islaamnay. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Qofkani waa qof mu'min ah iyo qofkani waa qof muslim ah. Waxay ku kala duwan yihiin mu'minnimada ayaa darajo sarraysa. Muslimnimadu waa bilowga hore oo qofku marba tawxiidka hadduu ku dhawaaqo laa ilaaha illa allah uu yidhaahdo, iimaankiisu darajo ahaan intee buu la eg yahay iyo mustawaha uu ka sii gaarayo waa arrin dambe. Marka bilowga meesha laga soo bilaabayo ayaa islaamnimada ah. Iimaankuna waa qalbiga qofku arrinta ay ku sii weynaato oo si fiican yaqiinta iyo siqada iyo kalsoonida uu u helo. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa kullu mu'minin, qof kasta oo mu'mina, musliman, muslim wuu yahay, walaysa kullu muslimin mu'minan. Laakiin qof kasta oo muslima mu'min baan ahay ma dhihi karo. Qaar waxaa jirahda muuqaalka kore muslim aan ka nahay ka dhahaayaan, laakiin mu'miniin aan ahayn. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Kuwaas munaafiqiin ayaa la yidhaahdaa. Laakiin munaafiqiintu markii la tirinayo safka ay ku jiraan muuqaalka kore madax tiriska markay noqoto, mar haddii afkiiba ka leeyihiin kelimatu tawxiid, laakiin qalbiga weli uusan ka gelin, yani afka sheegitaankaas ayaa loogu xisaabayaa oo muslimiinta ayaa xaggaa joogta ayaa la leeyahay. Laakiin iimaan ma leeyihiin oo qalbigooda iimaan ma ku jiraa? Iimaanku waa shay dambe, ilaahay ayaa xaqiiqadiisa og. Marka waxaa u reer baadiyahani, maadaama waxaad ka sheekaynaysaan ay tahay carruur baan wadanaa, culays baan wadanaa, kulama aanan dagaalin, sadaqaan kaa rabnaa, iimaanku sidaas ma aha. Iimaanku waa shay kale oo macaan la dhadhamiyo oo ruuxu yacni iimaankaas wax uu ku bedelana aysan jirin. Iimaan inuu yeeshay ayaana wax walba ugu filan. Waxbaan kusii doonayaa iimaan ayaan leeyahay, wax la igu siiyana ma aha. Maxaa yeelay adaa diinta u baahan, diintu adig kuuma baahno. Marka qaalat ilacraabu, reer baadiyihi waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay. Qul waxaad tidhaahdaa lam tu'minuu, ma aydaan rumaynin, walaakin hase yeeshee quuluu, waxaad tidhahdaan Aslamnaa, waan islaamnay ama waan hogaansanin. Walamaa yadkhul aliimaanu, iimaanku ma uusan gelin, fii quluubikum, quluubtiinna ma uusan gelin iimaanku. Wain tudiicu allaha, haddaad Ilaahay adeecdaan, warasuula, rasuulkiisa aad adeecdaan, laa yelidkum, idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an, waxba. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dembiga dhaafo, raxiimu, naxariista ayuu ahaaday. Inama almu'minuuna, marka mu'miniinta dhabta ah waa kuwan. Inama almu'minuuna, mu'miniinta xaqiiqada ah, inamaa in kale mehe, almu'minuuna, mu'miniintu waa aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyeen, uma lam yartaabuu aan shakinin, wajaahaduu jihaadeen, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa, litakuuna kalimatullahi alculyaa u jihaadeen. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa ah assaadiquuna kuwa runta sheegay, ay fii iimaanihim iimaankooda kuwa ku run sheegay waa kuwaas ayaga ah. Maxaa marka inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii ayay ahaadeen aamanuu billaahi Ilaahay ayay rumeeyeen, si xaqiiqa ah oo dhab ayay u rumeeyeen, wa rasuulihi rasuulkiisa ayay rumeeyeen, rasuulnimo ayayna u ogolaadeen. Uma lam yartaabuu ma ayna shakinin. Leanna waxaa dhici karta dad markii hore iimaanaan leenahay dheheen, markii la isdhibaateeyo, lianna iimaankaas la isku dayn maayo in afka laga yidhaahdo, waa la is-imtixaamaya, waa la isdhibaataynayaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Yani markii la is-imtixaamo oo la isdhibaateeyo, dadkii markii hore iimaanaan leenahay lahaa qaar ka mid ah yaa diintii intay iska dhaafaan cabsi daraaddeed iyo waa nala dhibaaya ayay isaga dhaafayaan. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billah faidaa uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi ka cadaabi illah. Laakiin dadka mu'miniinta ee iimaanka dhab uu ka yahay, markii la dhibaateeyo oo dhibaato la gaarsiiyo, markaasay waxay fahmaanba iimaankoodu inuu sax yahay. Markaasay waxay dhahayaan hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluhu wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima. Mu'miniintu waa kuwaas. Marka inama almu'minuuna mu'miniintu aladiina kuwii ayay ahaadeen aamanuu rumeeyeen billaahi Ilaahay rumeeyeen iyo warasuulihi rasuulkiisa, uma lam yartaabuu aan shakinin mabaadi'dii ay rumaysnaayeen oo Ilaahay iyo rasuulkiisa, arrimihii diintii, shareecadii, islaamnimadii aan shaki uusan ka gelin ee ku adkaystay. Wajaahaduu jihaadeen biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim naftooda fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu assaadiquuna kuwa run sheegay, iimaankooda ku run sheegay ayay ahaadeen. Qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, atucallimuuna allaha, ma Ilaahay baad baraysaan, bidiinikum diintiinna, marka aad leedihiin waanu ku rumaynay, kulama aanan dagaalin, qabaa'ilka kale way kula dagaaleen, yani inagu iimaan ayaan leenahay, shahaadateynka naga dhegayso. Yani inaad mu'miniintihiin oo iimaan aad leedihiin tusaale iyo sheegsheegitaan ma u baahno. Ilaahay wuu ogyahay qofkii iimaan leh, wallaahu aclamu biiimaanikum. Marka qul waxaad ku tidhahdaa atucallimuuna allaha, ma Ilaahay baad baraysaan, bidiinikum diintiinna, wallaahu Ilaahay yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka wixii ku sugan Ilaahay wuu og yahay. Marka Ilahay in wax loo sheeg sheego iimaan baan leenahay saanaan nahay in la dhaho Ilaahay uma baahno. Ina Allaha caliimun bidaati suduur, laabta wixii ku sugan ayuu Ilaahay og yahay. Ruux walba niyadiisa waxa ku jira ayuu Ilaahay daalacanayaa. Quluubtu Ilaahay fiiriyaa mooge muuqaalka Ilaahay ma fiiriyo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay quluubta ayuu fiiriyaa. Quluubta la fiirina waa quluub Ilaahay nadiif u ahoo waxyaabo kale aysan ku jirin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka qul waxaad tidhahdaa atucallimuuna allaha, ma Ilaahay baad baraysaan, bidiinikum diintiinna, wallaahu Ilaahayna yaclam uu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka wixii ku sugan. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin wax walba caliimun alloog ayuu ahaaday. Marka iimaan Ilaahay in loo sheego uma baahneen, iimaankaagun adugu xaqiiji, si dhaba Ilaahay u rumee, si dhabtaas aad u rumaysay Ilaahay wuu ku og yahay. Haddii nifaaq uu kugu jiro oo qalbigaa wax kale uu ku jirana Ilaahay wuu ku og yahay. Ilaahay wax ka qarsan male. Wallaahu bikulli shayin shay walba caliimun alla og ayuu ahaaday. Yamunuuna calayka an aslamuu, yamunuuna way galladaysanayaan ama way mannaysanayaan ama way sheeganayaan calayka korkaaga an aslamuu inay islaameen ayay kuu galladaysanayaan oo sida ayagoo wax kuu qabtay oo kale ayay iska dhigayaan. Waan soo islaamnay, kulama aanan dagaalin. Taas marka maxaad ku samayseen? Haddaad soo islaamteen naftiinaad soo islaamteen, haddaydan dagaal ay igu soo qaadin ood ila dagaalinna Yani in layla dagaalamiya ahaydba, macnaha in layla dagaalo gardarro ayay ahayd. Marka gardarro in la joojiyey, in hadda la yidhaahdo dan ayaan kuugu samaynay, meesha kuma jirto. Marka yamunuuna waxay galladaysanayaan ama sheeganayaan ama manaysanayaan calayka korkaaga, waxay kugu sheeganayaan an aslamuu inay islaameen. Qul waxaad tidhahdaa laa tamunuu, ha galladaysanina, ha manaysanina, calaya aniga korkayga, islaamakum islaamnimadkiina ani ha igu sheeganina, hawl aniga aad ii qabateen ma aha. Bal iska dhaafe, allaahu ilaahay baa yamunu galladaysanaya calaykum korkiina an hadaakum inuu idinku hanuuniyey liliimaani iimaanka, in kuntum haddaaba tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya iimaankooda. Yacni ilaahay inuu iimaan idin siiyey, ilaahay baa idinku sheegan kara oo dhihi kara wax weyn ayaan idiin qabtay, iimaan qaali ah ayaan idin siiyey. Laakiin idinku inaad islaam noqoteen oo aad soo islaamteen, inaad aniga igu sheegataan si idinku aniga wax gaara ii qabtay, meeshaas ma soo gelayso. Marka qofku markuu diinta u shaqaynaayo, marna yaysan ku soo dhicin inuu dad kale hawl u haayo. Qofkii fiicnaada oo camal wanaagsan la yimaada oo diinta hirgeliya oo shareecada taageera oo dadka wax khayrka u sheega, qofkaasi asaga ayaa isbadbaadiye ma ogiye wax haddaas maslaxo gaara oo ilaahay uu haayo male. Diintan faafinteeda iyo dadka gaarsiinteeda iyo khayrka sheegitaankeeda ruuxa ayay dani ugu jirtaan. Haddii ruuxu iska dhaafo oo dadkao dhan xataa kulli ay wada gaaloobaan, ilahay wuxuu ku falay male. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina allaha laqaniyun xamiid. Marka saas daraaddeed hala kala garto ruuxa waxa lagu sheegay iyo waxaan lagu sheegan karin. Wixii caam ah oo ummadda ka dhexeeya oo khayra oo laga wada shaqaynayo, ruux gaar aho hawshaasaan kuu qabtay, adaan kuu dadaalay dhahaya male. Haddaad ruux u shaqaynayso ood shaqaale ruux u tahay, ruuxaas wax ka raadsan. Haddii laakiin diin iyo camal iyo islaamnimo aad ka shaqaynaysa, ajrigaaga ilaahay baad ku leedahay, ruux kuma lihin. Markay hamana sheeganin oo anigu waxaasaan sameeyey, saanaan idiin yeelay. Waxaan aad samaysay ma wax khaas qof aad ugu samaysay ayaa jira? Ma cid baad gurigeeda soo xaaqday? Ma qof baad beer u fashay? Ma qof baad dukaan u gaday? Maxaad samaysay? Marka islaamnimada aan isla hirgelin hadday noqoto, cid gaar loogu shaqeeye ma jirto, ilaahay baa loo shaqaynayaa. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ducaatun ila allah. Marka iimaanka iyo islaamnimada ruuxa hogaanka ah wax loo qabtay oo lagu manaysta ma aha. Nabiga sal allahu alayh wasalam dadka diinta wuu soo gaarsiiyey, ciddii rumaysa ama qaadatana ayaga ayaa isbadbaadisay, ciddii garab martana iyaga ayaa ishalaagtay. Wax gaara oo nabiga loo qabtay ma jirto, maxaa yeele gurigiisa lagama shaqaynaayo ee dacwo ilahay baa laga shaqaynaya. Marka yamunuuna calayka waxay kugu sheeganayaan an aslamuu inay islaameen. Qul waxaad tidhahdaa laa tamunuu, ha igu sheeganina, ha igu manaysanina, calaya korkayga, islaamakum islaamnimadkiina. Bal illaahu ilaahay baa yamunu manaysan calaykum korkiina an hadaakum inuu idinku hanuuniyey liliimaani iimaanka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaaya. Ina allaha ilaahay yaclamu, ilaahay wuxuu og yahay hayba asamaawaati, samaawaadka waxa ku maqan ilaahay wuu og yahay, waalardi dhulka wixii ku maqan ilaahay wuu og yahay. Waxa qeybka ah ilaahay wuu og yahay, cilmigiisu waa waasac. Badda wixii ku jira iyo hawada sare wixii jira iyo wixii dhulka kor saaran iyo geedaha, waxoo dhan ayuu ilaahay og yahay. Wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huwa wayaclamu maa fi lbari waalbaxri wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. In allaha ilahay yaclamu, ilahay wuxuu og yahay hayba asamaawaati, samaawaadka wixii ku maqnaada ayuu og yahay, ay maa qaaba fiihima, iyo walardi iyo dhulka wixii ku maqnaada ayuu ilaahay og yahay. Wallahu ilaahay basiirun alla arka ayuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan ilaahay waa uu arkaa. Ilahay hadduu arka marka qof walba wuxuu camal falo ayuu ku jaazinayaa. Marka ruux walbow isku day kuna dadaal ilaahay inaad tusisid inaad khayr ka shaqaynaysid, inaad wanaag ka shaqaynaysid, sidaas ilaahay ha kugu arko. Laakiin haddaad xumaan ka shaqayso oo dadkan aad been u sheegto oo waxa aad hoos ka samaynaysa iyo waxaad kor ka samaynaysa ay kala duwanaadaan, wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan, wallahu ilaahay basiirun alla arka ayuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan.